نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. Waladii ilaahaasoo cirka iyo dhulka waxa abuuray, waladii ilaahaasoo nasala ka soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo ka soo dejiyey, biyahaasoo biqadarin qadar ku sugan, idinkamana badno oo idin qarqin maayaan, idinkamana yaro oo baahida way idinka saarayaan. Fa ansharnaa waxaanu ku noolaynay, bihi maagii, baldatan beled ayaan ku noolaynay, maytan oo dhintay. Kadaalika saasoo kale ayaa idinkana tukhrajuuna la idiin soo saarayaa. Tilmaan saddexaad: waaladii ilaaha khalaqa abuuray al aswaaja noocyada kullahaa dhammaanteed, wa jacala yeelay lakum idinka min alfulki doonta xaggeeda iyo wal ancaami nicmoolaydii maa tarkabuuna waxay idin fuushaan gaadiid ka dhigataan, litastawuu inaad ku ekaataan darteed buu idinku yeelay calaa duhuurihi dhabaryadiisa, huma intaa dabadeedna tadkuruu aada xusuusataan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa, ida stawaytum markaad ku ekaataan calayhi korkiisa, wa taquulu aad tidhaahdaan: subxaana waxaa nasahnaaday alladii ilaaha sakhara noo leyliyey lanaa annaga haadaa kan, wamaa kunnaa mana aanaan ahaaneen, ama xaaleeyo walxaal buu noo leyliyey oo maa kunnaa aanaan ahaaneen lahu isaga shaygan gaadiidka aha muqriniina kuwa ku dul sugnaan lahaa, ama muqriniina kuwa la xidhiidha ahaan lahaa, lowlaa hadduusan Ilaahay jiri lahayn inoo sakhiro. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbiganna xaggiisa unbaan lamunqalibuuna kuwa u noqon haya nahay. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Zukhruf. Waxaan soo gaadhnay aayadda 11aad. Darsigani waa darsigii labaad ee Suuratu Zukhruf. Waxaa dhexday noo soo yiilay Ilaahay sifaadkii uu lahaa ayaa dhexday noo soo yiilay. Ilaahay kitaab ku soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba isaga abuuray. Sifo labaad ayaa Ilaahay aayaddan uu ku sheegayaa, oo waa maxay sifadaasi? Waa isagu midka keligii cirka roob ka keeni kara. Cid awooddaa laakiin le inay cirka biyo ka keento, dhulkana ay kaga soo saarta nafci, dhulkii dhintayna ay dibu soo noolayso oo isaga aan ahayn ma jiro. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladii nazala min asamaa'i maa'an biqadar. Ilaahay waa ilaaha samada idinka soo dejiyey biyo. Biyo Ilaahay samada idinka soo dejiyey, biyahaasina biqadarin qadar bay ku sugan yihiin, qadar bay ku sugan yihiin. Oo biyahan uu Ilaahay soo dejinayo ee samada laga soo dejinayo Ilaahay kuma yaro, meesha laga keenayana cidhiidhi ma aha. Laakiin Ilaahay waa callaamu lghuyuub oo addoommadiisu og yahay. Biyaha Ilaahay wuxuu idhi iskama soo dejinno, laakiin qadar baan ku soo dejinaynaa. Biyo idinka badan la soo dejin maayo. Haddii la soo dejiyo waad qarqoomi lahaydeenoo waad halaagsami lahaydeen. Saa darteed wax idinka badan oo meel walba buuxiya la soo dejin maayo. Waa midda labaade, idinkama yaro oo biyo yar oon waxba dhulka ka soo bixinaynin oo ixtiyaajadiin iyo dantiinna aan ku fillayn soo dejin mayno.
Laakiin biyo idinku filan ayaan soo dejinaynaa. Aayad labaad Ilaahay wuxuu leeyay: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Samada kama soo dejinno biyo ilaa laakiin soo dejintaasi waa qadar macluum aha oo la yaqaano. Waad aragteen in yar haddii roobku uu bato, waddooyinku way go'ayaan, guryuhuna way dumayaan, ceelashii iyo alaabtii la qotay ee la hagaajistayna kulli way aasmahayaan. Laakiin roobka Ilaahay wuxuu ugu talagalay sidiisaba subxaanahu wa tacaala ummadda inuusan kana badanin kana yaraanin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Faa'iidadiisu marka maxay tahay roobkii? Fa ansharnaa bihi baldatan meytan. Ansharnaa waxaa laga wadaa fa axyaynaa bihi baldatan meyta. Laakiin waxaa cajiib aha, qoladan waxa lagala doodayo waa qabriga markii laga soo saarayo iyagoo nool in la soo saarayo. Saa darteed baa suuraddan lama odhanin fa axyaynaa, laakiin waxaa la yidhi fa ansharnaa. Macnaheedu waxa weeyaan dhulkan kadeeta dhintay, bacdamaa intii uu dhintay ayaanu dib u soo noolaynaynaa. Dhulku markuu noolaado meel walba daaq baa ka soo baxahaya. Idinkuna markaad dhimataan, u fiirso, waxaa loogu gebagabeeyey tan ileen ishaa lagu arkaa samada inuu roob ka imaanayo, dhulkii abaarta ahaa ee dhintayna inuu noolaanayo. Waa daliil isha lagu arko oo waa daliilka nadariga oo indhaha lagu qabta weeyaan, aayaad la dareemi kara weeye. Haddaba bilmuqaabala, sow markhaati kama tihid dhulkan dhintay inuu Ilaahay soo nooleeyey? Haa, sidaasoo kale unbaa idinkana laydiin soo bixinaya ayuu Rabbi subxaana wa tacala uhi. Daliilu ilzaam baa la yidhahdaa. Shay markaad qirto, ka lamidka waad ku qasban tahay ka lamidka ah. Waxaan horay u soo maray oo aayaddani jawaab u tahay aman khalaqa samaawaati waalardi, maxay odhanayaan? Layaquulunna Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Waaladii Ilaahaasoo nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo oo biqadarin qadar ku sugan, idinkamana yaro ilaa aad ka baahataan, idinkamana badno oo idin qarqin maayo, idin halaagi maayo. Fa ansharnaa waxaan ku soo saaray bihi isaga baldatan beled oo maytan dhintay. Beled magaalo un lagama wado, waa goobtii abaarta ahayd. Kadaalika sidaasoo kale ayaa tukhrajuuna idinkana laydiin soo saari. Sidaan dhulka u noolaynay baa laydiin soo saari. Waladii Ilaahaasoo khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kullahaa dhammaanteed, wa jacala yeelay lakum idinka walfulki doomaha iyo wal ancaami nicmoolaydaba maa tarkabuuna waxaad fuushaan. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaan saddexaad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegtay. Tilmaanta saddexaadi waa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha khalqiga iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay isagaa nooc walba abuuray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa tilmaan saddexaadoo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan al aswaaj waxaa laga wadaa al asnaaf, shay kasta Ilaahay isagaa abuuray. Ka lab isagaa abuuray, ka dhadig isagaa abuuray, bilow aadan haddii la isku qabtay isagaa abuuray, xayawaanaadka isagaa abuuray, geedaha isagaa abuuray. Nooc walba oo adduunyadan jooga ma jiro ilaa yaa abuuray? Ilaahay isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Nicmadiisa waxaa ka mida dhulkii la abuuray, wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Ilaahay wuxuu idinka yeelay dhulkii kuwa aydun fuushaan. Kuwa aydun fuushaan waxaa laga wadaa af Soomaaliga kuwa aydun rarataan. Laba weeye marka way soo socotaayoo gaadiidkan aayadda soo socota ayaa lagu bayaaninayaa. Waxa aad u baahan tahay inaad gaadiid ka dhigato waxay ku xidhan tahay meesha aad marayso. Qur-aanku wakhtigii uu soo degayey laba meelood baa la mari jiray. Labadaasi waxay ahaayeen badda iyo berriga ayay ahaayeen. Labadiiba waxaad rarataan ood fuushaan buu Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay labadaasi waa maxay? Min alfulki walancaami. Min alfulki maxaa laga wadaa? Waa doomaha. Badda markaydun maraysaan Ilaahay wuxuu idin siiyey subxaanahu wa tacaala dooma aydun baddii ku gudubtaan ood ku martaan ganacsigiinnii, tijaaradiinnii, noloshiinnii. U fiirso, badda dhinaceeda kale shayga ka baxa ayaa dhinaceeda kale la geynayaa. Waxa lagu geynaya waa maxay? Waa doomahan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhire. Waa la nacaamiye nicmooleyda. Nicmooleyduna waa maxay? Waa geelii oo baddii. Ilan waxaa la yidhi doon baad fuulaysaan, soo maaha? Saxarihii markaad maraysaan eed bannaanka maraysaan, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray subxaana wa tacaala maxay? Gaadiidkii aad fuuli lahaadeen. Laba safiine ayaa jiray, laba doomood. Doon waxaa loo yaqiinay safiinatulbaxri, oo waa doomahan caadiga. Doonta labaadna waxaa loo yaqaanaa safiinatu saxraa, oo waa maxay? Dhulkan saxare eed aragteen ee kumanyaalka mayl ah waxa lagu gudbi jiray ee laysaga gudbi jiray, xoolaha kaleo dhan ma mari karaan, laakiin waxa lagu gudbi jiray waa maxay? Waa geela. Walidaalika saa darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay maa tarkabuuna, waxaad rarataan ood fuushaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Waa nicmo Ilaahay, soo maaha? Ilaahay kolkuu nicmo ku siiyo subxaana wa tacaala, nicmadaa uu Alle ku siiye waxaa la rabaa inaad u daliishato Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu muncim yahay. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay litastawuu, inaad ku ekaataan darteed, calaa duhuurihi, dhabaryadiisa. Doon hadday tahay dushaad uga baxaysaa, awr hadduuya waxaad raranayso dushaad uga baxaysaa. Ma adoo kibirsan ayaad Ilaahay ku caasiyaysaa subxaana wa tacaala? Maya, saa looguma talagelin, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay uma intaa dabadeed gaadiidkii dusha markaad ka fuusho ood aragtay Ilaahay siduu kugu naxariistay, ood aragtay Ilaahay siduu kuugu sakhiray oo kuugu leeliyey, uma intaa dabadeed tadkuruu, aad xusuusataan, nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa Ilaahay idiin nicmeeyey ee idiin leyliyey ee idiin dhibyareeyey inaydun xusuusataan. Kadibna aydun tidhaahdaan kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ogaataan inuu keligii yahay kan idiin nicmeeyey, uma intaa dabadeedna tadkuruu nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa aad xusuusataan, ida stawaytum, markaad ku ekaataan, calayhi, korkiisa, hadday doon tahay iyo hadday gaadiid tahayba. Wa taquulu, aad tidhaahdaan, u fiirso, subxaana, waxaa nasahnaaday, alladii Ilaaha sakhara, noo leyliyey ee noo sakhiray ee noo dhibyareeyey, haadaa kan, wamaa kunnaa, manaanaan ahaaneen, lahu isaga, muqriniina, kuwo ku dul sugnaan lahaa. Lowlaahu, haddayna jiri lahayn, annagu maanaan ku dul sugnaaneen. Laakiin yaa noo leyliyey? Ilaahay baa noo leyliyey subxaana wa tacaala. Waxaa laga hadlayaa ujeeddada Ilaahay uu gaadiidka idiin siiya bad iyo berri waxaad ku martaan waa maxay? Waa nicmo Ilaahay. Ilaahay baa idiin nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa loogu talagalay nicmada inaad Ilaahay ku xustaan subxaanahu wa tacaala oo aydun tidhaahdaan waxaa nasahan Rabbiga subxaanahu wa tacaala noo leeliyey ee noo sakhiray. Oo waa maxay? Doonta iyo qofka doonta maamulaya yaa xoog badan, yaa weyn, yaa awood badan? Doonta. Saa darteed ayaa waxaaba la isku halxidhaalaystaaba waxa aadan adigu qaadi karin laakiin isagu ku qaadi kara, waxa adiga aan maxuu ahay ku qaadi karin baddi kolkii la fiiriyo, laakiin wuxuu qaado adigu aadan qaadi karin. Doonta intaad aragtay la-eg ayaa biyahan dhex socota, liqi maayaan. Yaa kuu leeliyey? Yaa ku baray? Haddaad odhan lahayd anaa farsameeyey, farsamada yaa ku baray? Waxaad isticmaalaysa yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kuu sakhiray Rabbi subxaana wa tacaala. Geela haddii la fiiriyo, shaki wuxuusan ku jirin neefka geela ah iyo qofka bilowaadanka yaa tabar badan, yaa xoog badan? Geelaa xoog badan. Haddana yaa maamulaya? Bilowaadankan yaree lugaha dhuudhuuban ayaa geeli maamulaya. Saa darteed waxaad arkaysaa riti hayin ah oo 12 jira oo islaan uur leh ay raran hayso oo maantao dhan cabaadaya. Waxaad arkaysaa riti weyn oo micidu isdhaaftay, laakiin ilmo yar oo kuray ah oo qaawan, dhici karta tabaryaari wuxuu ka qabo uu qaawan yahay, inuu maantao dhan wato oo mar kac yidhaahdo oo mar fadhiisiiyo oo isaga uu ka baqayo oo ka cabaadayo. Yaa layliyey? Ilaahay baa layliyey subxaana wa tacaala. Waxaa lagugu talagalay marka inaad tidhaahdo intaad fikirto, war bal awooddaada fiiri intaad leeg tahay, war bal waxaad maamulaysa Ilaahay kuu sakhiray fiiri. Ilaahay ii sakhiray Ee ii dhib yareeyey ee ii nicmeeyeyow, alxamdu lilah inaad tidhaahdo. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa, rabbigana intii ka ahabaan, lamunqalibuuna, kuwa u noqonaya nahay. Ilaahay baan u noqonaynaayo Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaan safar nahay iyo haddaan guriganagaba joogno, Ilaahay baan u noqonaynaa. Noqodku waa laba oo gaadiidkan aad ku safrayso dee gurigaagii baad u soo laabanaysaa. Aakhirana Ilaahay baa loo noqonayaa subxaana wa tacaala, oo laba gooraba Allah ayaa loo noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddani waa aayadda la aqristo marka aad gaadiidka fuusho, waana saxiix. Nabigeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Muslimka ee Abu Daawuudka ay soo saareen iyo Nasa'igu, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam gaadiidkiisa markuu fuulo, waxaa laga wadaa markuu fuulo, markuu fuulayo lugtuu nabigu saa u saari jiray kooraha. Ilaan waxaa jira neefka, ilaan lama fuuli karo neefka geela isoo waxba saareen, sooma? Bahal baa jira dee lagu raray oo xadhiggii kii lugta la saarahayay iyo birihii iyo koorihii wixii baa jira. Kolkuu lugta saa nabigu u saaro calayhi salaatu salaam, saddex mar buu nabigu odhan jiray: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar. Adiga maxaa lagaa rabaa? Diyaaradda markaad korayso eed baalkeeda lugta saarto sallaanka ama gaadhigaaga lugta aad saarayso, waa inaad tidhaahdo Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar inaad tidhaahdo. Kadib nebigu wuxuu odhan jiray: Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay baan u noqonaynaa. Waxaa kaluu nabigu odhan jiray calayhi salaatu salaam: Allaahuma inii as'aluka fii safari hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa, allahuma hawin calayna asafar wadwi lana albaciida, allahuma anta asaaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahli. Inagu maxaynu nidhaahnaa? Kaale waan dardaarmahayaaye. Odaygu islaantuu yeedhay, kaale waan dardaarmiye. Ilmaha saa yeel, cuntada usii karisaa yeel, saaxiibkaabaad geenaysa oo dhaweynaysaa, baay macsalaamo. Islaamkeennu saa ma aha. Islaamkeenna u fiirso. Marka ugu horraysaad qofka kulmaysaan maxaad ku kulantaan? Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Markaad kala tegaysaan maxaad ku kala tagtaan? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkan wuu safray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin geed kaa qariyey geerina u dheer. Waa qof muslin ah. Waxaa la rabaa qofkan muslimkaa markuu baxayo inaad adiguna u ducayso, isaguna inuu kuu duceeyo, qofkuna Ilaahay uu weydiiso subxaanahu wa tacaala. Safarkan wuxuu noqonaya garan maysid. Muxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ilaahu safarkayga waxaan ku weydiistay cabsi Ilaahay iyo wanaag, camalkana adigu waxaad jeceshahay. Ilaahu safarka ii dhib yaree. Safarka waa qidcatun min annaar. Ilaahu safarka noo dhib yaree oo dhulka kiisa fogna noo soo dhowee buu nabigu odhan jiray calayhi salatu wasalaam. Ilahay ma inoo soo dhoweeyey mise Rabbi inooma soo dhoweynin subxaanahu wa tacaala? Nabigeenni Maxamed ah bay inoogu duceeyey, odhan jiray: Ilaahu dhulka noo soo duub. Nabiga waa loo duubi jiray dhulka calayhi salaatu salaam, innagana waa laynoo soo duubayoo wakaa. Oo waxaynu hadda ka warramaynay waa doon iyo biyaha dhexdeediia iyo bannaankii oo lagu mareeyey geela. Muxuu Ilaahay inoogu sii bedelay, na sii siiyey? Gaadhigan saacad kugu geynaya, cirkiibaa waddo kale Ilaahay inooga furay subxaana wa tacaala. Kulli waa Ilaahay wuxuu inoogu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmadanu Ilaahay inagu galladaysanayo. Halkan ayaa lagu leey waalidkaabaa xanuunsan, diyaaradaad raacaysaa, dhowr saacadood kadib waad la joogtaa, imise kun oo mayl baad goynaysaa. Yaa kuu sakhiray oo yaa kuu leyliyey? Ilaahay baa kuu leyliyey subxaanahu wa tacaala. Waalidka baad la hadlaysaa maalin walba, see tahay, caafimaadkaa ka waran? Miyaad nicmadaa weligaa aad ka fikirtay? Maxay kugu qaadan lahayd waalidkaa in lagaaga soo warramo? Muddo dheer bay kugu noqon lahayd, aad iyo aad u dheer ayay kugu noqon lahayd. Walidaalika saa darteed ayaa nabigu waxaa kaluu odhan jiray: Ilaahayow waxaa tahay annagu kaa tegi mayn. U fiirso, Ilaahow waxaa tahay safarka ka saaxiibka nagula ah. Ilaahu noo kaalmee safarkanaga oo macanaga ahow. Gurigaagiiyo reerkaaga ilmahaagi baad ka tagtay soomaa? Ilaahow adaan kuwana kugu ogahayo, Ilaahow adaa mas-uul ka ah, waa ammaanadaadii Ilaahu subxaana wa tacaala. Wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma asbaxnaa fii safarina, allahuma asxabnaa fii safarina wakhlufna fii ahlina. Ilaahayow, nabigu wuxuu odhan jiray, safarka nagula saaxiib oo noogu kaalmee weeyaan. Ilaahu macanaga noqo weeye. Ehelkayna Ilaahayow, wuxuu nabigu odhan jiray, Ilaahu noo sii ilaaliyo, Khaliif Ilaahu nooga noqo ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika saa darteed Ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina baray nicmada Ilaahay ee Alle uu ina siiyey inaan u adeegsanno macsiyo. Ilahay uguma talagelin, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ina xusuusiyo inuu Ilaahay arxam araaximiin yahay oo isagu u yahay kan isagu ina siinhaya. Saa darteedna Ilaahay ina xusuusa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la yaab leh bilow aadanka qalbi adaygiisa. Doontii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray oo badda bartankeeda hirarka dhinac walba ka jirta ayaa khamri lagu dhex cabayaa, ayaa lagu bardoodamahayaa, ayaa lagu macsiyeysanayaa. Ilaahayna muxuu ugu talagalay in la yidhaahdo: Ilaahay noo leeliyayow, adaa mahadsan. Gaadiidka waa sidii oo kale, diyaaraddaa cirkaa maraysa ee halistaad aragtay ku sugan ee khatartaad aragtay ku sugan ayay bilow aadanku dhexdeeda ku macsiyeysanayaan. Sababtu waxaa weeye bilow aadanka sidiisaba qalbigiisa adag. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, halkanna waxaa laga warramayaa beenahoodii ay Ilaahay ku been abuuranayeen subxaanahu wa tacaala. Wa jacaluu, waxay yeeleen, lahu, Ilaahay waxay u yeeleen, min cibaadihi, addoommadiisa, juz-an, qayb. Waa ictaqaduu, weliba way caqiideeyeen wey aayaddani. Ina alinsaana, insaankii, lakafuurun, ku gaalnimo badan weeye, mubiinun, oo gaalnimadiisu ay caddahay. Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay Ilaahay, mimaa yakhluqu, wuxuu abuuray, banaatin, gabdha miyuu Ilaahay ka doortay? Wa asfaakum, idinkana miyuu idiin dooray, bilbaniina, wiilasha miyuu idiin dooray? Kuwii fiicnaana ma idinku idin siiyey, tii aad necbaydeenna ma isagaa qaatay? Waidaa bushira, kolkii loogu bishaareeyo, axaduhum, midkood, bimaa daraba, wuxuu u yeelay, liraxmaani, Ilaaha naxariista badan, mathalan, tusaale wuxuu uga yeelay, dalla, wuxuu ahaanayaa, wejhu, wejigiisu, muswaddan, mid la madoobeeyey, walxaala huwa isagu kadiimun, ku la buuxiye u yahay. Waa qof baktin raba ciil dartii, muraara dilaacsan. Awaman, haddaba ka yunasha'u, lagu koriyey, filxilyati, qurux ee la sharsharxo, walxaala huwa isagu filkhisaami, dooda dhexdeedana, hayru mubiinin, mid ku cad hayrkii u yahay oon gartiisa goysan karin, ooyaya un. Haddii laba hadal la isla dhaafo ma garnaqan karto, oohin bay la dhacaysaa. Tallaayo aabbahay gooyey. Maxay yidhaahdeen? Nasruhaa sariqatun, nasruhaa bukaa'un wa cataa'uhaa sariqatun, ayay hore Carabtu yidhaahdeen. Wa jacaluu, waxay yeeleen, almalaa'ikata, malaa'igtii, aladiina, kuwaas, hum iyagu cibaadu raxmaani, Ilaaha naxariista badan addoommadiisa, inaathan, gabdhay ba kasii dhigeen. Ashahiduu, ma waxay markhaati ka ahaayeen, khalqahum, abuurkooda Ilaahay markuu abuurayey? Miyay ogaayeen? Maya. Satugtabu, waa loo qorayaa, shahaadatuhum, markhaatigooda kow, wayus'aluuna, haddana waa la weydiin. Ilaahay wuxuu leeyahay oo halkan uu kaga hadlayaa qolyihii yidhi intaas oo dhan oo dood ah waxa laga gelayo Ilaahay baa ilmo yeeshay, Ilaahay baa ilmo yeeshay. Kelmadda iyada ah ee Ilaahay baa ilmo yeeshay ah waa Ilaahay kelmaddu ugu necab yahay. Kelmadda iyada ah ee bilow aadamku ay leeyihiin Ilaahay baa ilmo yeeshay, maxaynu ku soo marray Suuratu Maryam? Kelmadda cirku markuu maqlo iyo dhulku inay dildilaacaan, cirkuna soo duba buu siga hayaa. Laakiin bilow aadanku qalbi adayg waxay ka qabaan. Ilaahay bay yidhaahdeen Ilaahay baa ilmo dhalay. Haddana mar labaad bay fikireen. Ilmuhu kuwana waa la jecel yahay, kuwana waa la neceb yahay. Kii la necbaa bay Ilaahay siiyeen. Mar saddexaad, kuna waa mid xoog loo isdifaaci kara oo garab lah, midna waa mid in isaga la garab taagna waxba aan qabsan karin. Kii daciifkaabay haddana yidhahdeen Ilaahay baa leh. Waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa jacaluu lahu min cibaadihi juz'an. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay addoommadiisiibay qayb ka mid ahabay Ilaahay u yeeleen. Juz'an saddex tafsiir baa ku jirta kelmadda juz'an ah waxa laga wado. Ma nasiiban ba, ma waladan ba? Tafsiirka saxda ah waxaa weeye ee aayaddan Sheekh Maxamed ibn Amiin Ashanqiiti iyo keyrkii ay rajaxayaan, waxaa laga wadaa juz'an waladan, ilmo bay Ilaahay u yeeleen. Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay ilmo u yeeleen.
Gabdhaha weeye soo socda. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ay sheegayaan iyagu say sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyahay ina alinsaana lakafuuru mubiin. Ilahay wuxuu leeyahay insaanku nicmada Ilaahay way ka kufriyaan, bal meeshay nicmada Ilaahay u muujisan lahaabuu kufri iyo gaalnimo muujistaa. Bal iskaba daaye, musiibo yar hadday ku dhacdo insaanku wuu muujisanayaa, laakiin nicmada Ilaahay wuu qarsanayaa. Adiga haddii aad xoogaa kiish yaroo dahaba haddii Ilaahay meel kaa siiyo, qofna miyaad u sheegi? Meel baad gashanaysaa. Laakiin inta yare shilimaadkii guriga kuu taalla haddii tuugintu soo dhaco kaa xado, aroortii maxaad qof kasta u sheegi? Gurigay baayey, lacagtaydii baa la xaday. Waa nooc ka mida juxuudka nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidanakum. Nicmo markuu Ilaahay wax kuu nicmay inay kaa muuqataa la rabaa. Adigoo waxaad cunto heli karo Ilaahay uu ku siiyey, maalin walba haddaad timaadda adigoo dhar jeexjeexan qaba oo muxuu ahaayey xaraaraysanoo koobka shaahan cabbi karin, nicmada Ilahay baad ka kufriday subxaana wa tacaala. Lianna Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka markuu u nicmeeyo inay ka muuqato. Kow, Ilahay haddaba wuxuu leeyahay addoommadu nicmada Ilaahay way diidaan. Waa kow. Wuxuu Ilaahay haddana leeyahay am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Yaa abuuray horta koonkao dhan? Ilaahay baa abuuray. Iyagaa waxaa la weydiiyey aman khalaqa samaawaati walard, cirka iyo dhulka yaa abuuray? Maxay yidhaahdeen? Ilaahay baa abuuray. Tanaaqudkooda haddaba fiiri. Ilaahay baa abuuray soo mayna odhanin. Idan wax allo waxa cirka iyo dhulka dhexdooda ku suganee makhluuqa ihi Ilaahay bay addoommo u yihiin. Ayib, mar waxay leeyihiin Ilaahay baa abuuray, waa qayb addoommadiisa ka mid a. Haddana mar waxay leeyihiin Ilaahay baa dhalay. Caqligii may geli kartaa? Ilaan ilmaha aad dhasho waa qayb adiga kaamid aha weeye, adiga qayb kaamid aha weeyaan. Ayib, waxaa kaluu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, taasi waa su'aal. Su'aal kale haddana, am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Somaydan odhan Ilaahay baa horta ilmo leh? Ilahay horta baa ilmo leh, waa aflagaado. Mar labaadka ilmuhu waa labo, kuna waa la jecel yahay, kuna waa la neceb yahay. Cinda alcarab wey waxa laga hadlay, qoladii Qur-aanka lagu soo dejiyey gabdhaha waxay marayeen waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ilaahay wuxuu leeyahay labada ilmaha la dhalo laba mid weeye. Suuraddii ka horeysaa kusoo maray, dadku waa saddex qolo. Midi waxbuu dhalayaa, waa wiilal, midna waa gabdho, mid waa la isugu daray, labadu waxbay dhaleen. Marka kuna waxbaba dhali maayo. Wiilasha iyo gabdhaha marka labadaa cunsur marka la fiiriyo, mujtamacu keebay jecel yihiin? Wiilasha. Mujtamacu keebay necab yihiin? Gabdhaha. Ayib, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war ma idinkana wiilashuu Ilaahay idin siiyey? Kow, Ilaahay isaguna ma wuxuu qaatay kuwii liitay agtiina ka liidnaa? Macnuhu waxa weeye caqliyan iyo cilmiyanba arrintu waa qaldan tahay. Waxaa caqligu keenayaa Ilaahay inaad wixii fiican siiso, soo maaha, ood ku sheegto. Haddaad kolley ilmo siinaysaan waaba qalade, isagoo baadiloo xaqayna noqonayn ma tidhahdaan marka wiilashu dhalay? Ma tidhaahdaan? Ilaan waxaa lala hadlaya waa Carab, iyagaa yidhi almalaa'ikatu banaatullah. Ilaahay wuxuu leeyahay, waa la sii wadayo, waidaa bushira axadun bima daraba liraxmaani mathala dalla wajhu muswadan wa huwa kadiim. Suuratu Naxli baynu kusoo marray, aad aad uga faahfaahsantan. Ayumsikuhu, muxuu ahaayey, ayumsikuhu am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhahan ay Ilaahay u sheegayaan agtooda sidee buu ka ahaa mujtamacii Carbeed? Kolkii mid kamida la yidhaahda gabadh baa kuu dhalatay, ilmaha kuu dhashay haddii lagu idhaahdo, qofkii kuu bishaareeyey soo farxad la dhicmaysid? Ilaahay khayr ha ku siiyo, dhegtaadu wax fiican ha maqasho, soo maa? Iyaga haddii la yidhahdo war wiil baa kuu dhashay, waxbuu ku siinayaa. Laakiin haddaad tidhaahda islaantaadii gabadh bay dhashay, Ilahay wuxuu leeyahay dalla wajhu muswaddan huwa kadiim. Naxdin darteed buu wejigu madoobaanayaa. Qofku markuu naxo oo aad uu macnaha u murugaysan yahay, murugtu wejigiisa way bedelaysaa. Saa darteed baa waxaa la dhaha hebelow waa dhafoor xun tahay maanta, maxaa kugu dhacay? Waa xanuunsanahay. Dhafoorkaagaan ka gartay baad leedahay, dhafoorkaagay ka muuqataa.
Macnaha mushkiladda iyo dhibaatada kor uga muxuu ninkaasi dhibaatadu waa maxay? Waa gabadh baa ku dhalatay. Wa huwa kadiimun, iska badaaye, wuu buuxa. Kadiimka waxaa la yidhaahdaa ciilku markuu ku qabto wax aad ku ciilbixi kartana uusan jirin. Maxaad tidhaahdaa? Waan dhiman rabaa. Maxaad la dhimanaysaa? Ciil dartii. Waan buuxsamay. Qofka sooma arag hal mar inuu furka turo, maxaa kugu dhacay? Waan buuxsamay. Cadho darteed cirkiiyo dhulkii baa kusoo yaraanaya. Wuxuu ka fikirayaa gabadhan see tidhaahdaa, miyaad iska haysataa wuxuu waa waxaad dhashaye, mise oo guriga intaad ku qufusho baad dadka ka qarisaa, mise am yadusu fi turaabi, mise ciiddaabad gelisaa iyadoo nool baad aastaa. Mujtamacaas gabadha ma jeclaa mise wuu necbaa? Wuu necbaa sooma? Tii ay saa u necbaayeen baa ileen malaa'igtu waxay caqiideen inay gabdho yihiin sooma? Waxay idhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhaahdeen, gabdhihii Ilaahay. Waxaa dhacday nin caraba ayaa islaantiisu sho uurlabu tegey, safar buu aaday. Intuu maqnaabay gabadhi u dhalatay. Nin ilma aada ugu baahan buu ahaa. Qofay qaraaba yihiin baa ka soo hor orday, wuxuu yidhi hebelo gabadh baa kuu dhalatay. Soo inuu farxa lama rabin. Wuxuu yihi wallaahi maa hiya binicmi alwalad. Wuxuu yidhi ilmo barakaysan maa waxaad ii sheegtay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi bukaauhaa nasruhaa bukaaun wa cataa'uhaa sariqatun. Waxaa wax loo dhalaa inuu ku difaaco soo ma ah? Gabadh hadday doonto inay wax ku darto waa oohin, alla aabbahay dhimeeyey, alla aabbahay baa la dila, baroorun bay kula ag istaagi. Hadday doonto inay wax ku siisanahe waa tuuga buuri, ninkeeda ku soo xadaysaa, ilan iyadu waxba ma haysato, waxba ma laha, waxba ma laha. Mar hore miyaad leediin warkaasi? Ya kaar banki bayna kuwaasi lahayn daaqadaha mise lacagta kala baxayn miya? Qoladii noocaa ahaa ayaa waxay yidhaahdeen gabdhaha Ilaahay baa dhalay. Innagu adduunka hadduu isbedelayaa, dhaqankaasi lug baynu ku leenahay. Kolkii ninka la yidhahda wiil baa ku dhashay, xabadaa loo ridi jiray. Miyaad aragteen gabadh xabad loo riday weligiin? Gabadha xabad looma rido, looma rido gabadha xabad. Heer waxayba gaadhayba gobollada barhkood ninku hadduu 10 gabdhood dhalay oo uu dhinto, islaantii 10 hadday 200 oo geela lahayd waa laga dareersanaya. Maxaa dhacay? Waa la dhaxlayaa, waa gablan. Islaamuhu waxay ku ooyi jireen kolkay wiil waayaan, ilaahu geel jiraha caydiisa cay igu dar. Sababta ma garanaysaa? Nin difaaca ilaahu isii. Hadduu wiil ka dhinto waxay odhan jireen alla lay dhaxaliyey, waa la guranaya xoolahoodii, waa la qaadanaya. Haddii ogow dadkana iska laha dhaxalka ogow, laakiin ma tirsano mujtamaca, kama tirsano weeyaan. Tii bay yidhaahdeen marka Ilaahay baa dhalay, Ilaahay baa ilmo dhalay, waa aflagaado. Mar labaad waxaa aflagaada ah Ilaahay baa kuway kuwii iyagu ay ugu necba, ilan iyaga lala hadlayaa soomaa loola xiwaaraya, kuwa Ilaahay ugu necbaayeen bay yidhahdeen gabdhu dhalay. Xooggii iyo waxaa ku yimid gartiina wayba soo socotaa. Si kasta qoladu waa u daciif, waa min naaqisaati caqlin wadiin. Sharciguna wuu qabaa ogow, dumarku caqliyanna waa naaqis, diiniyanna waa naaqis, sharcigana saa qaba. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa bushira, kolkii loogu bishaareeyay axadu midkood oo loo sheego bimaa daraba wuxuu u yeelay liraxmaani ilaaha naxariisa badan maalan tusaalo. Bal u fiirso, ilmaha yaa bixiy Ilaahay. Waxaa la xusuusinayaa ilmuhu waa naxariis, sifada Ilaahay iyo magaca Ilahay baa loo isticmaalay ee Raxmaan ah. Dalla wajhu, wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswaddan mid la madoobeeyey, walxaala huwa isagu kadiimun mid buuxsamay uu yahay. Kadiim waa mid isciil bidaya, buuxsamay, sakaraad ah. Awaman haddabaka islaama gabdha dhal lagu furay sumadan arki jirin, hibla waa la furay. Maxaa loo furay? Gabadh waxaanay ma dhali mayso, gabadh bay dhalayso. Cajiib. Awamanka yunashow lagu koriye buuhi Ilaahay. Awamanka miyay Ilaahay u yeelay yunashow lagu koriyo fi lxilyati qurux, walxaala huwa isagu fi lkhisaami dooda dhexdeedana hayru mubiinin mid caddaysanaya hayrkii u yahay. Ku dar dumarka marka la fiiriyo waa daciif, saa darteed waa la kabaa. Maamaha baa jirta Soomaalida aad ka maqasheen, gabadhi waxay yidhahdeen waa bawdo, bawdana waa la kabaa. Qur-aankuna muxuu yidhi? Awaman yunashau fi lxilya, ka kolka horeba lagu barbaariyo qurxin la qurxinayo si loo dhammaystiro. U fiirso, ma dhammaystirno, Si loo dhammaystiro ayaa la qurxinayaa. Saa darteed gabadhu markay yartay hal san iyadoo gaadhin baa dhagaha loo duleelinayaa. Maxaa loo xidhayaa dhegihii? Dahab baa loo xidhayaa. Saa darteed dahabku waa kabitaan lagu kabayo, waa lagu dhaldhalaalinayaa. Ragga waa ka xaaraan, laakiin dumarka waa u xalaal aakhira adduunyada kolka la joogo weeyaan. Dayib, dharkoodu waa loo ogolaya iyagu dharka inay xidhaan jiljilicda sane quruxda badan, laakiin dee waa bixuduudi sharci weeye, ogow. Laakiin ragga looma ogolo waxyaabaha quruxda aho oo dhan. Dumarkii waxaa la yidhi idinku guriga fadhiista, ukun baatiinoo waa la idin ilaalini, guriga fadhiya. Laakiin ninkii maxaa la yidhi? Orod baa lagu yidhi, adigu banaanka aad. Xinihii waad aragteen, gabadha waa la sharxaya, inkastoo dee keligood waa meelahay xoogeen bay kamid tahay iyagu qaateen, waa la sharxaya. Laakiin nin cilaan la marmarinaya haddaad aragto maxaad odhan lahayd? Laga roonaad odhan lahayd, laga rooni waad odhan lahayd. Ayib, ogow in la ixtiraamo dadka dhaqankoodu waa shay muhiim ah. Dhaqanka ummad waliba ay leedahay hadduusan sharciga khilaafsanayn aad bay muhiim u tahay in la ilaaliyo. Xinni waa baaliska caada, waa la iska isticmaali karaa, laakiin agteenna kolkii taqaalid Soomaal la fiiriyo lama raggu ma marsan karo. Maxaa yeelay yaa iska leh oo cinaha loo mariyaa? Soomaalidu kolkay nin dacda waxay dhahdaan cilaan ku marsadaa. Ma taqaanaa cilaan ku marsadaa waxa laga wado? Waa doqon weeye, waa dumarku ka mid yahay, ragga ka mid maaha weeyaan. Ila nin ma marsanayo cilaan, laakiin waa kinaayatun can qilati caqlihi, nin raga ma aha bay ku leeyihiin. Iyo hooyadiibaa islaamaha la harsata, waa kinaayo. De nin weliba hooyadii islaamaha ragga lama harsata, islaamaha la harsataa. Maxaa laga wadaa? Hebel nin raga maaha wey waxa laga wado, wiil saxa mayna dhalin wey islaantu. Ayib, haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi horta waa midoo jidhkii waxay u baahan yihiin in la qurqurxiyo oo dahab iyo cabaadh iyo kuul iyo bira iyo dugaagad iyo adduunya lagu taxayaa, laakiin adugu miskiinkaa iska salaqlaynaya baa tahay. Ko wahuwa fi lkhisaami hayru mubiinin. Gar haddii la galana waa oohin unbay la dhacaysaa, oohin unbay la dhacaysaa. Sidaan maqli jirin, hashu geelana iyadaa qaniinaysa, iyadaana cabaadaysa. Dumarku waa saas oo kale. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay qofku sidiisaba qofba qofkuu garta ka heli og yahay buu ka cilbixi og yahay. Ninkaan garta garanayn buu iska ooyay ama shib iska odhanaya, laakiin ninka aftahanka isagoo qoslaya buu ku dhamaynaya, isagoo qoslahaya buu ku dhamaynaya. Dumarku haddii gar loogu yeedho la maxaa heblaha kugu dhacay, oohin bay la dhacaysaa, tallaayo tallaayey, waredaa balaa-ooyina maxaa kugu dhacay? Hadday gar daran tahay, haddii laga gardaran yahay, macnaha waxa weeye hashu iyadaa qaldan, geelana iyadaa cabaadaysa, geelana qaniin. Macnaheedu waa maxay? Waxa laga wada mamaahda ma garanaysaan? Waa qof qaldan oo haddana isagii dacwoonaya. Yaa xariifku ah marka arrinta iyada ah? Iyaga. Sababtu waa maxay? Liannahaa feedh qaloocan baa laga abuuray. Toosid male qoladu, marka qoladu toositaan male. Cunsuri baa taa lagu leeyahay. Cunsurinimo ma aha, waa qaabkii Ilaahay u abuuray. Waxaa jira waxyaaba ay gaar la yihiin iyo waxyaaba gaar laga leeyahay. Meelo niqaatu ducfi baa qof waliba bini aadan wuxuu leeyahay niqaatu ducfi. Aduguba ilmaha haddii lagaaga tago laba mar baamar kama bedelaysa, waa tuurtuuri lahayd, laakiin iyada awood bay u leedahay maanta oo dhan ay kula joogto. Walidaalika saa darteed ayuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay: awaman yunashau fi lxilyati huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina kuwaasoo iyagu cibaaduraxmaani ilaaha naxariista badan addoommadiisa ahaa inaathan gabdho. Malaa'igtu waxay dhahan waa gabdho Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba ashahiduu ma waxay marakaceen khalqahum abuurkoodii kolkii la abuurayey oo malaa'igta gabdho loo laga dhigay miyay ogaayeen? Waa maya. Satuktabu waa loo qorayaa shahaadatu markhaatigooda. Maxay marakaceen malaa'igtu waa gabdho? Saa lagu dayn maaye, meel bay u taallaayo warqadaha camalkooda lagu qorayabaa loogu qorayaa, waa la diiwaan gelinhayaa. Iqra kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban baa ka dambaysa. Wayus'aluuna waa la idin weydiin maalinta, wayus'aluuna waa la weydiino maalinta yowm alqiyaamana, saa lagaga hadhi maaye, waa la weydiin. Hadalkan maxaa idin geystay? Lianna waa aflagaado. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad. Wa qaaluu waxay idhaahdeen low shaaa araxmaanu ilaaha naxariista badnaa hadduu dooni lahaa Maa cabadnaahum, maanaan caabudnin Ilaahay khayrkii. Maa lahum uma ahaanin bidaalika arrinkaa min cilmin waxoo cilmi ah. In hum maysan ahaanin ilaa yakhrusuuna beenaalayow mooye. Am aataynaahum ma waxaan siinay kitaaban kitaab oo min qablihi kan ka horreeyey oo fahum iyagu bihi kitaabka mustamsikuuna kuwa haysta yihiin, ay kuwa haysta yihiin? Maya. Bal qaaluu waxay idhahdeen inna annagu wajadnaa waxaan ka soo gaadhnay aabaa'anaa aabbayowganno calaa ummatin, calaa diinin, diin iyagoo ku dul sugan. Umma sideed macnay ku timaadaa. Waxaa laga wadaa kan calaa diinin, diin, dhaqan. Haddaad dhaqan maqasho macnihiisu waa maxay? Waa diin. Wa ina anaguna calaa aathaarihim raadkoodii ayaanu muhtaduuna kuwa ku hanuunayahay aan nahay oo iyagii un baan ku dayanhaynaa, biduuni cilmin ayaan ku dayanhaynaa. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa mas'ale waxaa jirta, si aad u fahantaan waan idiin soo dhowaynayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo. Macnaha laga wada ma garanaysaan? Wax kasta doqontu waxay ku odhan Ilaahay baa qadaray. Madhabka qadariga waa doqonnimo, ogow. Maxaad meesha waddada ka dhaqaaq gaadhiyadani ku marin? Ilahay hadduu ugu talagalay way marayaa. Okay, cuntada kaale kari. Cunto haddii Ilahay noogu talagalay wuu ina siinayaa. Wax kasta waa maxay? Ilaahay wuu awoodaa. Hadda Ilahay ma awoodaa mise ma awoodo? Ilahay wuu awoodaa. Ayib, nimankii gaalada ahaa su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi Ilaahay khayrkii maxaad u caabudaysaan? Waxay yidhahdeen Ilaahay baa raalli nooga ah inaan isaga khayrkii caabudno, isagaa raalli ka ah. Sideed ku ogaateen? Waxaan ku ogaanay su-aal: shay kasta Ilaahay ma awooda? Haa. Okay, waan gaalownay. Haye, Ilaahayna wuuna arkaa inaanu gaalownay. Labo, hadda munaga qabto so raalli ka ahayn? Soo nama qaban karo? Haa. Okay, nama qabanina wuuna daayey. Macnaheedu waa maxay bay yidhaahdeen? Raalli buu ka yahay Ilaahay baa raalli ka ah gaalnimada. Ilahay miyuu raalli ka noqdaa? Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Masalada marka waxaa muhiim ah inaynu xoogaa aan isdul taagno. Aayaddan kolka la fiiriyo haddaba, daahirkeeda marka la fiiriyo, u fiirso, waa sax, laakiin xaqiiqada sax ma aha, ujeeddada qaldan. Waxay yidhaahdeen hadduusan Ilaahay dooni lahayn inaanu gaalowno maanaan gaalowneyn. Warkaas sax maya daahirkiisa mise maaha? Waa sax, lianna shay uusan Ilaahay doonin miyaa dhici kara? Waa maya, soo maa? Ayib, waxaa lamida aayaddan, aayaddan keliya ma aha. Kalaamkan waxay yidhahdeen daahirkiisu waa saxiix, liannahaa waxay yidhahdeen Ilaahay hadduu dooni lahaa hadda iimaan baana laga heli lahaa. Ilahay baaba sidaa leh. Ilahay wuxuu leeyahay walow shaa Allahu ma ashrakuu. Ilaahay hadduu dooni lahaa gaala mayna noqdeen. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Nabiga waxaa leeyahay Ilahay hadduu doono dadkao dhan islaam buu ka dhigi lahaa, laakiin ha ahaanin midaan wax ogeyn. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha. Haddaan doono naf walba waanu hanuunin lahayn. Waxaa kaluu Ilaahay aayad kale leeyahay falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay hadduu dooni lahaa kulligiin wuu idin hanuunin lahaa. Waxaa kaluu Ilahay aayad kale leeyahay walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Iyo aayaad kaloo fara badan. Kulli aayaadkaasoo dhan maxay qirayaan hadalkooda? Iyagu maxay dhahay? Ilahay hadduusan dooni lahayn haddamaanaan gaalownin. Ilaahay baa gaalnimada raalli nooga ah. Ilaahayna muxuu leeyahay iimaanka gacanta yaa ku haya? Allah subxaanahu wa tacaala. Idan hadduusan Ilaahay dooni lahayn subxana wa tacala ma gaaloobin. Idan ishkaal weyn ba marka meesha jira. Qoladii waa gaalo, hadda Ilaahayna gaalnimo raalli kama ah. Limaada markaas maxaa lagu xallinayaa aayaddan iyo aayaadka la midka ah? Waxaa lagu xallinayaa hadalka markii daahirkiisa la fiiriyo waa saxiix. Ilaahay wuxuusan doonin inuusan dhacaynin waa hadal saxiixa, qof muslimaba diidi karaba, liannaha Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala wayafcalu maa yashaa, facaalun lima yuriid, calaa kuli shayin qadiir, yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Ayib.
Xaggee marka hadalku ka qaldanya? Weysadu xaggay ee salaaddu xaggay iska qaban laadahay? Hadalku waxaa weeye, hadalkaa waxay ka wadaan ma aha gaalnimada Ilaahay baa noogu talagalay, ee waxay ka wadaan gaalnimada buu Ilaahay raalli ka yahay. Bal hadalka u fiirso, wuxuu Ilaahay ugu talagelin ma dhici karo, laakiin Ilaahay gaalnimada raalli kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Saa darteed baa Ilaahay, u fiirso, wuxuu daba dhigay, Ilaahay wuxuu daba dhigay in hum ilaa yakhrusuun ama aataynaahum kitaaba min qablihi fahum bihi mustamsikuun. Hadalkan ay sheegayaan waa bilaa daliil, laakiin Ilaahay wuxuu u caddeeyey subxaana wa tacaala jidkii xaqa ahaa iyo jidkii baatilka ahaa. Iraadaduna waa labo, adigu midaad gacanta ku hayso iyo Ilaahaynu miduu gacanta ku hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan qadarin horta ma dhaco, laakiin kullu qadar kasta oo dhaca ma aha Ilaahay inuu raalli ka yahay subxaanahu wa tacala. In badan masalada qadar kitaabkii caqiidada berigaan aqrin jirnay ayaynu qadarka aad masalada ugu sharaxnay. Waa masale aad iyo aad u dheer oo muhiim ah. Aqdaarta inaad barato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa inaad barato waa shay muhiim ah weeyaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaba Ilaahay gaalnimada raalli kama aha, laakiin xaqii iyo baatilkii waa laydin kala caddeeyey. Kadibna daartani waa daarulcamal, waxaydun samaysaan buu Ilaahay fiirinayaa. Kow, maalinta yowmulqiyaama buu Ilaahay idin kaydiyey subxana wa tacaala. Qoladu marka meesha ay ku dagteen waa maxay ee yidhahdeen Ilahay baa raalli ka? Waa dulqaadka Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay muuna qabto, Ilaahay muuna ciqaabo, Ilahay muu cadaabka noo soo dejiya. Saa darteed waxay idhahdeen faanzil calayna xijaaratan min asam, cirka dhagaxyaa nagaga soo daadi. Hadduusan run ahayn, cirka dhagaxyaa nagaga soo daadi. Idan laa ishkaala aayadda marka xaqiiqada marka la fiiriya wax ishkaali kuma jiro, ee waa doqon Ilaahay taqaanahee lagama gar helo wey. Waxay la mid tahay ninbaa mindibu soo qaatay, markaasuu isha buu kaaga soo fiiqay. Aduu soo qadarka Ilaahay ma aaminsanid? Ma aaminsan tahay Ilahay wuxuusan qadarin inuu dhacayo? Okay, adigaba ka soo qaad, adaa waxaa tidhi wuxuusan Ilaahay qadarin ma dhacayo. Okay, mindi baan soo qaadan, ishaan marka kuu saaraya, waan kugu soo wadaya. Maxaad odhanaysaa? Isha i kala qaad baan kuhi. War maxaad waan kugu turqayaa? Maxaad igu turqi? Dee Ilaahay hadduusan qadarin kugu turqay mayso. Adu maxaad odhan markaa? Ma ogoshahay? Ma ogolaanaysaa? Saa darteed qadariyada daliil iyo Qur'aan iyo lagulama doodo, laakiin caqliyan baa shaygii loo tusaa, liannaha daliilkama qadan. Wuxuu kuleeyahay dee Ilahay wuxuusan qadarin ma dhacayo, waa sax. Okay, halkaa isaag baa la dhaha. Okay, maxaad samayn? Bur soo qaada weyn. Maxaad samayn? Madaxa laba mar kugu dhufan. Oo maxaad igu dhufan? Haddee Ilahay wuxuusan ugu talagelin, isaag xabad ama midi baa lagu gelinayaa. Maxaa dhacay? Haddee Ilahay wuxuusan ugu talagelin ma dhici karo. Raalli kama noqonayo marka, naftiisa raalli ugama noqonayo. Limaada marka maxaad qadarka adigu aad igula doodaysay? Idan waa doqon Ilaahay taqaanahee lagama ilhelo wey. Saa darteed ayaa waxay odhan jireen, bal af Soomaaliga aan maanta ku badsanne, nin baa islaam qabay show laysiyada areebo basari. Annaga luqadayada waa basari, areebana waa la fahmi karaa. Areeba iyo basari iyo baali iyo baasho la yar babadin karaa. Intoo dhan waxay isugu imaanaysaa araajadu waa yare tabarta daran baa araajo la dhahaa. Araajo haddaad maqasho waa ta daciifka ah, laakiin basari xooggu iyadoo intaa la eg yahay bay ciirtu tafaha ka daadanaysaa. Marka show nin baa islaan noocaa qabay, wax kasta marka waxay tidhaahdaa uun dhib male. Odaygii marka kelmadiibu aad u dhibsaday, show dhib male, wax kasta waxay tidhaahdaa uun dhib male. Odaygii maalintii dambe wuu fikiray, ila odayaashii hore caqli bay keeni jireen, moogtahay. Maalintii dambe islaantii show intuu isku laabay buu gacan baf ka siiyey. Waxay tidhi alla tallaayo jabayay. Ninkan wuxuu rabaa inuu islaanta ka jaro dabcigan ah maxaa ka macno ah. Wuxuu yidhi maxaa ka macno ah waa lagu kabiye, maxaa ka macno ah waa lagu kabayaaye. U fiirso, waa saxan saxan ku gud. Islaantaasi dersi waxay u noqonaysaa qalad markay gasho, ila islaantan hadda waa laga qaldan yahay, qalad markii la galay in la saxay ahayd soo maa. Hadda nimanka gaaladu waa niman qaldan, qaladkoodiibaa waxay ku sii saxayaan waaban saxanahay. Arrintaasoo kale marka xal ma laha.
Waa in la tuurigooyo masalada marka lasoo afjaro. Saa darteed baa qoladan Ilahay wuxuu ku afjaray in antum ilaa takhrusuun, miyaydun haysaan? Daliilka ugu dambeeya keenay waxay aabbayowgana baanu aragnay iyagoo gaala ah, annaguna waan ku raacnay. Baqara maxaynu ku soo marray? Aabbayowgood haddayna waxba kala garanaynin miyay iska raacayaan ayuu inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, Ilaahay naxariista badna hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum, maanaan caabudinin asnaamtan, maa lahum uma ahanin bidaalika arrinka min cilmin, wax cilmi ah. Cilmi unbaana hee unbaa wax lagu cabiraa. Ilaahay wuxuu yidhi inhum mayna ahaanin ilaa yakhrusuuna, beenaalayow mooye. Kharsiga waxaa la yidhahdaa qofka wuxuusan ogeyn iska qiyaasahaya. Khursigu asalkiisa beerta sekada laga bixinayo iyadoon weli bislaan, sharcigu wuxuu ogol yahay nin xisaabyahana loo keeni, beertan imisaa ka soo baxaysaa la odhan. Wuu khursibu ilan ma garanayo 100% sooma, wuu qiyaasaya, waa qiyaas marka, waa malaawaal. Ama ataynaahuma waxaan siinay kitaaban oo min qablihi kitaabkan ka horreeyo, fahum iyagu bihi kitaabka mustamsikuuna haystaan. Miyaa la hayaa kitaab la ilaah keyrkaa la caabuda? Waa maya. Bal e qaaluu waxay yidhaahdeen inaa anagu, bal eh am qaaluu waxay yidhaahdeen inaa anagu wajadnaa waxaanu ka soo gaadhnay aabaa'anaa aabbayowgana calaa ummatin diin iyagoo ku sugan, wa inaa anaguna calaa aathaarihim raadkoodii baan muhtaduuna ku dayanaynaa. Arrintani waa arrin halisa. Ilahi wuxuu ina barayaa aabbahay iyo awowgay baan warkaa ka soo gaadhay diin ma aha. Waa la fiirinayaa waxaad ka soo gaadhay, hadduu Ilaahay raalli ka yahay waad samayn, laakiin haddaadan uusan Ilaahay raalli ka ahayn la samayn maayo. Saa darteed dhaqankeenna wixii fiicanna waa la qaadan, wixii xunna waa laga tegahayaa, waa laga tegaya. Wallahu subxaanahu